Msani mboko na 14 zeigurani afuri chiwa na magaje. Ha, magaje yarki nisi. Gabdhahayno Mareykan fadhiitan sin salaangni 114 adadiisa timirta nanisi, saliida nanisi, burka nanisi, mangwachizigula chimnamsani mboko na 14 zegurani wana mwe Amerika huko nyoseni afuri chipata chinkigwa mavuta bafuna mugangano sukari tende chimnamsani mboko na 14 zibafuna somino somia kana mwezi muna chidirsi.
Haya, Mnungu namiheni afya uko mweri. Ahe, futuri yetu shipata chisora chose na chibuye wantu mboko mboko mbili mboko mbili. Alhamdulillah, shukran mulku Mnungu nakwika uko were Mnungu namiheni afya.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Saake waxaa mahad iska leh Ilaahaygii waagi noo bariisii oy tahay Khamiis soon 1. Alxamdulilah. Mar labaad waxaa u mahad celinaa gabdhihii qurbi joogtayaalka North America, gaar ahaan gabdhaha stateka stateyada Women Group Kentucky, gabdhaha stateyada Women Group Kentucky. Maasha Allah, Ilaahay idinkana abuuri, annagana na abuura, mahadda iska leh. Maanta qofka idinla hadlayo waa maamadii waay Shariifo. Xilkii iyo waxaan rabaa saaka inaa iska wareeji haddii Ilaahay uu iga raali naqdo. Walaashaa afuri, walaalkaa afuri. Maanta meesha waxaa ka afureen dad macquul gal ah, curyaami sidii indhoolo, sidii luglaawe, masaakimo, awoomo, garoob, sidii asayle si loogu talgalay iyo afurkan loo bixiy. Alxamdulilah, mahadaasna Ilaahay iska leh oo intaas noo ogolaaday wakhtigeedna gaarsii si nadiifnimo inaa ku dhiibno, Allihii naga aqbalaya, mahad iska leh. Marka insha Allahu gabdhaha stateka, Maama Xaliimo Xasan, Maama Casiiza, Maama Aatika Cabdiqaadir Jubuya iyo gabdhaha dhan garbaha ah oo ka shaqeeyan walaasha afuri, walaalka afuri. Wax badan ma ka hadli kari, inaan ka hadlina ma rabo. Walaalayaalow, arrintan oo maanta afuraadda ah oo walaalihiin aad ku tabaruucdeen, waxaa Ilaahay asnigu beddelaa aakhiradiina. Adduunya waxay u weyntaa aakhiro. Haddid labisito wax kasta, haddid samayso, waxaa kaga weyn aakhirada. Maanta aakhiradiinaad istaagteen, Ilaahayna ha idinka aqbalo. Gabar walbo waxay soo dirsatay oo walaasha afuri, walaalka afuri, tabaruuc ah, Allah aqbalo. Intaas ummad indhihiina haayaan oo masaakimo ee dhammaantood ee macnaha ad ujeedinaa afurkan deeqsini, garabkaanina Alla waa gale. Marka gabdhooy, noolaadaa jiraana jooga ee wakhti kastina walaalihiina waxaa la rabaa inaa qaabkan naftiina u xurtiin, waxaad haysiin aad siisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
الله، يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
الله أحمد نبي محمد شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله.
يا نور العين،
القيامة نوري سلام عليك يا رسول الله.
Sultan Sabir on the beat. Yaa waa leedahay.
Alla banabihii adduunka bashiirka soo baxaya ilmowluuda aheede yaa rasuul Allah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله.
Alla banabihii adduunka bashiirka soo baxaya ilmowluda aheede yaa rasuul Allah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله.
على إمام الأنبياء سراج الأولياء وقد سما عليك يا
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali Bantu Kentucky Women Group, dhammaan walaalaha ee qurba joogta ah, insha Allah howshan insha Allahu tacaala suwadaay muddo dheer oona insha Allahu tacaala walaalka afuri, walaasha afuri, maadaama maanta Ramadaanka usu maalintii inka horeeyeyti eyo qof walbo maanta saa'imka maanta inka horeeye afurki maanta galabtan usu isticmaalo may ka bilaawdooye afurkisa dhiiben walaalahayno, maamooyinkayno, waalidiintayno oo jiran USA, gaar ahaan Somali Bantu Kentucky Women Group. Marka qof walbo maanta adduunyadan roogo, Ilaahay aayad Qur'aan may ka leeyahay: "إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين." Maanta haddii ada adduunka ada roogto, wali ada horumarsato iyo wali ada gadaal damba ada ka dhaafto, haddii wal wanaagsan ahaaye, haddii ada qabriga ka jirto, taas unba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kiin qore. Maanta Ramadaan kow ay insha Allahu may Ilaahay nin fududeeyey ina si qurux badan wanaag ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala raali ka eyo ina un unguduno waajibkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodis ninkuso dhiibteen. Ammaanada buuraha ba diiden, haddana ammaano maanta buuraha diiden maanta una dhabarkan dhigani. Insha Allahu Ilaahayna si nabdoonga ninka dhammeey. Dhammaan walaalaha meesha jiran ama qurba joogta ah, howshan har i haween taaganyan, may ku codsadaane in maanta wali Somali Bantu.